Fatahaadda Webiga Shabeelle ayaa saameyn badan ku reebay dadka ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana sanadkan uu ahaa kii ugu darnaa maadaama muddo badan ay biyuhu ku jiraan ayna go'doomiyeen deegaano badan. Deegaanka Balcaano oo dhanka bari ka xiga Jowhar waxa uu ka kooban yahay 72 tuulo, waxaana ay ka mid yihiin goobaha ugu badan ee ay go'doomiyeen biyaha. Fatahaadda Webiga Shabeelle ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan oo ay ka mid yihiin dad ku dhintay fatahaadda, dalagyada beeraha oo baaba'ay, tuulooyin laga guuray iyo kuwo kale. Dadka ku nool deegaanadan ayaa gaadiid ahaan u isticmaala doomo ay ugu kala gudbaan Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan. Waa kan mid ka mid ah darawallada kaxeeya doomaha oo inoo sharaxay caqabadaha ku gadaaman fatahaadda iyo dhibaatooyinka la gudboonaada xilliyada safarka.
Sida biyahan aa ujeediin, waxaa doomahan tafan waa uun lagu kala gooshaa. Dadkii ewel safarka iska ahaay ayaa mari jiray wadooyinka hoose oo hadda u bedeshay inay doomankan gooshaan, inkastoo cariiri la iskaga qabo. Dadka qaar ay awoodin inay doomanka raacaan, qaarna ay awoodaan. Waxay kaleanto dhibaato ay ka qabaan beeraha ujeediin, biyaha saa ku jiro, badaradii qaar waa ku go'een, meelaha qaar 2 sano lama tabcan. Fasalkii 2 sano, sanadkii laba fasal laga tabca jiray, haddana lagama hayo hal fasal, xataa lagama hayo laba fasal iska dhaaf. Waxaana keenaya dhibaatadaas biyaha socdaan 2 sano waa ku jiraan ugu yaraan, hadday ku yaraadaan 2 sano waa dhan yihiin, hadday ka baxaan waa kusoo noqdo waana xataa 2 sanadaas. Waxaa waaye hadday ka baxaan markii dalagii la beerto haddana waa soo naqaan, waxay lamid tahay iyadoon la tabcan amba waa kasii darantaaba, sababtay taa dadka qarashaa ku gelaayo, waa la makiina, abuuraa lasoo gidaa, dabadeed haddana waa imahan. Adiga uun 2 isbuuc ka hor inay tahan jecelahay, Gaaleef meesha laleeyahay hadda degmooyinka Warciisa ka hoos taga waaye, laba qofood aa ku dhimatay, waa ku shiiday. Yaabka qaar say ugu war uun ka warhayaan, dadka qaar ka warhayan, dadka qaar waa ka warhayaan. 3 beri mase 4 beri aa la raadihayay meydka qaar, xataa markii afaraad, maalintii afraad la arkay. Maalintii koowaad midaa la soo baxshay, dadkii soo baxshay anaa kamid ahay. Meydkii labaad maalintii afraadaa la baxshay, iyadoo lagu arkay iyadoo qaadeen biyihii daadkiisa ay u gudbayeen, hirkiyaa qaaday banaanka webiga. Qof maamaad aragtay iyadoo biyo dhuusayso, dabadeed doonaa loo diray ayaa laga soo qaaday oo soo meydkii aan caadi ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay waxuu keenaa saa u kaalmaa. Dhibaatooyinka jira mahaas waaye, saas noomana imaan jirin biyo. Aan aniga 40 sano ku dhawaayay ahaanteyda, biyahan adiga xilli 10 sano ayna noqodkooda soo batay. Wixii ka horreeyay biyo waxma aqaani jirin. Degmooyinkan hortaada ka muuqdo waa Balcaano, reerkii yaqaana yaqaane. Waxaa loo kala gooshana waxaa waaye ilaa Xamar xataa waa loo gooshaa, Biyo Cadda, Raagaceelle, Qoor Dheere iyo Meertuuge. Saakadan inta waxaa laga qaaday ari tiro badan ee Jowhar laga soo giday ee wadadii Jowhar inta soo qabatay ee Xamar loo rabo. Dadka waxba si waaye, dadka ismale biniaadanka, xoolaha si khaas oo la maamulay leeyihiin, dadka si khaas oo la maamulo leeyahay, badarka si khaas oo la maamulo leeyahay. Waxaa u go'an shay kastaba qiimo lagu talagalo uu leeyahay, ay dowladda ugu talagashay ku maamusho. Waxaa noo soo dhiibay aniga hadda waxaan kamid ah doomanka ma hayaala kuma ogi, qofba shakhsigeeda dadaa soo gatay, shakhsigiisa oo uun uga shaqaystaa dadka uun qiimo uun sa ula tacaamuli karo ula tacaamulaa. Wax maamul nooga yimid xaggiisa ma ogi. 2 sano biyaha meesha waa ku jiraan sidaan ku sheegay. Biyaha hadda inta ka baxay waa wadada Gololey iyo Balcad biyaha goyo, ayagan waa ujeedid. Waxayna kasoo baxeen sidaan qiyaasayo Jalalaqsi sukadiisa, webiga meelahaas inay kasoo baxeen aan jeclaa. Aqoon u maliyo uma tegin halkaas, laakiin mahaasaan jeclay inay kasoo baxeen. Waa un inta kilomitir wadadii Xamar iyo kuwa halkaas ka gooyay, halkaasna kasoo baxay, inta kilomitir waa la iska qiyaasi karaa. Dadka tuulada waxay ku tiirsan yihiin maan joogo beer iyo bar, sida Soomaalida tirahda beer iyo bar, macnaha waxaa loola jeedaa xoolo iyo tacab ay ku tiirsan yihiin. Xoolana laba haayaba, halkaasna biyo mareenay noqotay, halkaana biyo mareenay noqotay. Kor Waana wada indho, waana wada aqli. Cid moog inay jirtana umalay maayo, sababtay tahay biyahan shalana maahin, daraadna maahin. Maamulkan inuu ka warqabiya umalayhaa, hay-adaha dawliga inay ka warqabaan umalayhaa, laakiin hadda aniga wax ilaa alaankan laga qabanayo ma arkin. Noo soo socdaana ma ogi, laakiin ilaa alaankan wali wax ma arkin. Marka alxamdulilah, Ilaah awood iskale, asaana wax kasta qaban karo. Dowladaha iyo dowladda hoose iyo midda saraba hadday wax noo samayn karaan inay biyaha naga celshaan, anaka taasaa muhiim noo ah. Baahi kale antan qabna ma jirto, sababtay tahay haddii biyahan naga ceshoomaan inaan isku filannan u qaba.
Dadka ku safra doomaha ee deggan tuulooyinka ayaa dhankooda sheegay inay soo wajahdo cabsi xooggan maadaama dad badan ay naftooda ku waayeen biyaha, waxaana ugu dambeysay mashaqadii ka dhacday Gaaleef kadib markii ay degtay doontii ay saarnaayeen, taasi oo ay ku dhinteen laba qof.
Wallaahi dareenkayga waa mataqaanaa qalqal iyo cabsi ay hayso, maadaama maalin hore loogu dhintay doonta ee mataqaanaa ee dadka ay degan meesha ay leeyihiin doon dad baa ku geeriyooday. Annagan alxamdulilah saacadayna sugana, laakiin waxaan isleenahay maxaa doonta idinka qabsan doono, cabsiyaan hayso.
Dad hadda meesha deegaan camal ay ku yihiin biyo afkooda, dadna waa masaafur oo dadka meesha maraayo. Yaa safarkan aad u adag yahay, muddo 4 sano camal biyaha meesha ku jiraan. Yaa gaadiidka toos ugu gudbi jira tuulooyinka ilaa gobolka, hadda rafaad badanaa ka jiro iyo duruufo badan. Dhowr gaadiida la isku dhaafaa, doon waa la maraa, rafaad zaa'id aa jiro meesha ka jiro.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.